Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawataan. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda milkiilaha shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg. Waa ninka afraad ee ugu hantida badan caalamka, waxaana lagu qiyaasaa lacagtiisa 120 bilyan oo doolarka Mareykanka. Mark Zuckerberg waxa uu dhashay 14-kii May 1984-tii, waxa uuna ku dhashay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Isaga iyo walaalihiis waxa ay degnaayeen xaafad lagu magacaabo Westchester. Muddo kadib waxaa la geeyay iskuul. 2 sano kadib waa uu ka baxay, waxa uuna ku biiray Phillips Academy. Waxa uuna ku guuleystay biladda xisaabaadka iyo saadaasha hawada iyo fiisigiska. Mark Zuckerberg waxa uu tagay jaamacadda Johns Hopkins qaybteeda soo bandhigidda taalantiyada ardayda, taasoo ku soo bandhigay application cusub. Mark waxa uu bilaabay inuu wax qoro, waxa uuna isticmaalaa luqadda Faransiiska iyo Isbaanishka. Mark waxa uu ku biiray jaamacadda Harvard University, taasoo ah jaamacadda ugu heerka sareysa dalka Mareykanka. Halkaas ayuu ku soo saaray aaladda Facebook-ga. Taariikhda markii ay ahayd bishii Febraayo sanadkii 2004-tii. Markiiba waxaa isticmaalay ardaydii kollejka, waxa uuna si degdeg ugu faafay magaalooyin badan iyo wadamo kale oo caalamka ka mid ah. Sanadkii 2012-kii, dadka Facebook-ga isticmaala waxa ay gaareen 1 bilyan oo ruux. Mark Zuckerberg waxa uu kambanigiisa Facebook-ga ka dhigay mid public ah, sidaasi ayayna ku heleen shirkado waaweyn oo share la gashay, taasi ayaana dhaqaalihiisa kor u qaaday. Waxa uuna noqday ninka ugu da'da yar haddana ugu dhaqaalaha badan caalamka. Sanadkii 2008-dii, jaraa'idada caalamka ayaa sheegay inuu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay biladda shaqsiga sanadka, taasoo loo yaqaano Person of the Year. Haddana waxa uu ka mid noqday 10-ka qof ee ugu awoodda badan caalamka. Ugu dambeyntii Mark waxa uu guursaday Priscilla Chan sanadkii 2012-kii, waxayna u dhashay laba carruur ah. Mark Zuckerberg waa nin dhalinyaro ah oo dhaqaale badan haysta. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha waxa ay sheegeen in sanadaha soo socda uu noqon doono qofka ugu dhaqaalaha badan caalamka, maadaama uu hadda yahay qofka afraad. Waxay khubarada dhaqaalaha sheegeen inuu kaalinta koowaad geli karo haddii uu sii badiyo horumarkiisa ballaaran. Taasina waxa ay ku sababeeyeen khubarada dhaqaalaha isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada, siiba shirkadda Facebook-ga ayaa dhaqaalaheeda kor u kici karaa haddii ay bataan dadka isticmaala Facebook-ga. Shirkadani waxay heli doontaa dhaqaale fara badan, kaasoo sare u qaadi kara wax soo saarkooda, maadaama milkiilaha Facebook-ga uu yahay shaqsiga kaliya ee ku jira kaalinta afraad ee dadka ugu dhaqaalaha badan caalamka. Taasi ayaa waxay sare u qaadi kartaa dakhliga soo xarooda in darajada shirkadaasi ay kor u kacdo. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar walbana waxaan diyaar u nahnay inaan idiin soo gudbino barnaamijyo qiimo leh.
Idinkana waxaan igala baahan yahay inaad channelka subscribe saartaan, siina share gareysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.